Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo wixii kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxa xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa. Waa mucaarad sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiima kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Hormuud iyo sidoo kale dowladda maxay isku haystaan, bal maxay tahay waxyaabaha la isku hayo, maxay tahay waxyaabahaas lagu eedeynayo shirkadda Hormuud. Bal muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada ku wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka xarumaha ugu waaweyn ee shirkadda Hormuud ayaa gebi ahaanba la xiray, ayadoona run ahaantii la sheegayo in ay ka dambeysay arrintaasi ka gadaal markii xubno ka tirsan shirkadda Hormuud looga shakeeyey Arsenal ay la shaqeeyaanba. Bal maxay tahay arrintaasi, sidayse ugu falceliyeen shirkadda Hormuud, maxayse arrintan ku tilmaameen, dowladdase arrintan maxay ka soo saartay? Sidoo kale siyaasiyiinta arrintan ka hadlay ayaan rabaa inaan soo qaato.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoona bartiisa Facebooka kusoo qoray: xanibaada xarumaha iyo joojinta shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Bangiga Salaam Soomaaliya waa mid dhaawac ku ah sumcadda dhaqaale ee dalka, welwelna ku abuureysa ganacsatada Soomaaliyeed. Dalkeena wuxuu kasoo kabanayaa duruufo naafeeyey dhaqaalaheena. Waxaa muhiim ah in la dhiirigeliyo ganacsatada soo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee dalkeena soo maray, lagana fogaado in la wiiqo ganacsiga xorta ah ama la dhaawaco kalsoonidooda. Dowladda waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga maalgashadayaasha, ganacsatada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, kuwaasoo door weyna ku leh shaqo abuurka dhalinyarada, horumarka dhaqaalaha dalka. Sidaas awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdega loo xaliyo tacadiga iyo sidoo kale dhibaatada ay shirkadda Hormuud iyo Salaam Somali Bank ay ka tabanayaan dowladda. Shuruucda iyo xeerarka dalka ayaa hagaya ganacsiga xorta ah ee shirkadaha waddaniga ah, wuxuuna siinayaa xuquuq iyo dhiirigelin buuxda si ay qayb u noqdaan horumarka dalka guud ahaan. Ma jirto waqti uu waddanka ugu baahi badan yahay wadajir iyo isku duubnaan si aan uga hortagno khatarta ummadeed ee nagu wajahan.
Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo wixii kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxa xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa. Waa mucaarad sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah Oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaha NISA iyo hay-adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waannu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaanno badan baa ku baraarugoon shala ogayn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini'aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xidho, haddana aan la geyn maxkamaddii. Wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaannuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay-adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay-adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaannu mooshin ka kayno, si degdegana ugu yeerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga ugu soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo